Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarona, waxaa ka mid ah dagaalo aada u culus oo ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ciidamo cusub ee usoo xidhay tababar, kuwaasi oo kusoo daabulaya furimaha hore ee ay dagaaladu ka holcayaan. In ka badan 180 caruur iyo dad waayeel iskugu jira oo gaajo iyo macluul ugu dhintay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga. Shacabka deegaanka Canfarta oo dhammaan hubka qaatay, iyaga oo garab siinaya ciidamada militariga Etoobiya, lana dagaalamaya xoogaga kusoo duulay ee TDF iyo OLA. Dhanka kale, ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa badda oo ka qalinjibiyey tababar ay maanta usoo xidhay dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in lagu xoojin doono awoodaha lagu burburinayo cadowga dibadda iyo kuwa TPLF, sida ay dowladda Etoobiya sheegtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkii Wacana oo aalaaba la socda dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Wacane, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan goboladii waagii dhoweyta ay qabseen xooga TDF. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa khasaare aada u ba-an oo labada dhinacba soo gaadhay. Xooga TDF ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanaa inay ciidamo keenaan halkaasi, sidoo kaleetana rabo in ay awoodda ay kuleeyihiin gobolka Woolo iyo dhammaanba gobolka Axmaarada in ay fidiyaan oo ay ku fidaan gobolada kaleeto ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale abaabul weyn baa ka socday gobolka Axmaarada oo la rabo in looga saaro ayagana xooga TDF ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ee uu ka tirsan gobolka Wolo. Maalmihii ugu dambeeyeyba xooga Fano iyo sidoo kale ciidamada Axmaarada kuwa weynta halkaasi ku sugan ayaa weeraro kala duwan ku qaaday xooga TDF goobaha ay haystaan, waxaana u suurta gashay maanta in dagaal weyn la iskaga hor imaado labada dhinacba, laakiin khasaaraha dhabta lama ogaan karo. Inta ay xooga TDF sheegeen, waxay sheegeen in ay iyagu ku gacan sareeyeen.
Gobolka Wallo waxaan ogeyn in intiisa badan ay qabsadeen xoogaga TPLF iyo kuwa jabhadda Oromada. Waxaan ogeyn dagaalku inuu usoo gudbay dhanka caasimada iyo deegaanka Canfarta. Maxay tahay xilligan waxa ay Amxaaradu ay ka wada gobolkooda? Mise kula tahay in ay dib usoo ceshan doonaan deegaanada ay ka qabsadeen TPLF?
Ilays, horta way adag tahay in ay goboladii ay horey u qabseen xooga TDF in dib looga saaro. Waad ogeyd deegaamadan hadda ay haystaan xooga TDF waxaa ku sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ee ugu badnaa iyo sidoo kaleeto xoogii Fano oo halkaasi ka dagaalamayay iyo ciidamadii Axmaarada. Waxba kama maqnayn halkaasi. Deegaanadan hadda ay xooga TDF haystaanna ayaga haystay, waxayna ku xarbiyaan muddo 6 bilood ku dhow in ay ka saaraan ciidamadii halkaa ku sugnaa. Wayna ka saari waayeen. Ayagii baa markii dambe hal dhudhiyo hal dhaan raaca laga dhigay. Markan ma umalaynayo xooga TDF baa meesha haysto, ciidamo aada u tira badan ayayna halkaasi ku aruuriyeen. Ayagoo jabhadeynaya ayaaba laga qabsaday, yani jabhadeyn ay kusoo galeen xooga TDF waaweyn. Marka ayagoo jabhadeynaya deegaamada ay qabsadeen, hadda ayagoo maamulayo oo yani meeshii ganacsatadii iyo dadkii iyo wax oo dhanba gacanta ku dhigay, oo qaar ay xidhaan iyo qaar ay si un dhahaan ay ka dhigeen oo meeshii ay haystaan oo maamulayaan, ma umalaynayo in ay ka saari karaan meeshaasi ilaa iyo ay quwado kaleeto ka awood weyn ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada halkaa kusugan in laga saari karo, yacni ay xoojiyaan ciidamada dowladda sifa halkaasi looga saaro. Laakiin hadday ciidamadan hadda is aruursaday ee Axmaarada iyo dowladda, ma umalaynayo inay ka saari karaan, Ilays.
Waa tahay. Jabhadaha, khaasatan Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA, waxay maalmihii u dambeysay si isdaba joog ah usoo saarayeen ciidamo ay tababar usoo xirayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in ay rabaan inay ku qabsadaan caasimadda. Waxaad moodaa in ayna ka saameyn badan yihiin kuwa TDF, iyadoon ognahay in muddooyinka u dambeysay wax ciidan aysan tababar usoo xirin xoogaga Tigreyga. Maxay dowladda Etoobiya ay xoogga u saareenin Oromada oo ay aada xoog ugu saarayaan Tigreyga?
Ilays, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi dad badan ayaa isweydiinayoo leh, maxaa la dhihi jiray, maxaa loola dagaalami waay leeyahay ciidamada xoreynta Oromiya OLA? Sababta loo focus garaynaya ama yacni loogu wajahan yahay ciidamada Tigreega maxay tahay? Maxay tahay sababta loo duqeynayo magaalooyin nabada oo aan dagaalsan ka jirin? Su-aashaasi dadka reer Itoobiya, dhammaanba caalamka ayaa isweydiinayo. Waxaad halkaa ka arki kartaa in Oromo meelay isku imaataba, hadday kulligeed macal habar ay qaadato qori oo ay dhahdo waan dagaalami, In ay ka saameyn mar walba aysan gaari karin saameynta Tigreega ay ku leeyihiin dalka Etoobiya. Tigree waad ogtahay, quwado waaweyn oo yacni ninkii ah Mingisti oo kaleeto ayay ka saareen wadanka, isagoo mana jirin hubkan casriga iyo waxyaabahan hadda jira ma jirin, gawaaridan iyo waxaan hadda meel walba daadsana ma jirin, isgaarsiintana ma jirin, ayay ka saareen wadankii dhan oo ay saa ku qabsadeen. Marka saameynta horta taariikh ahaan yay u kala saameyn badan yihiin, ma aha hadda awood hadda soo cusbaanaynayso. Arrinta kaleeto ee yacni Oromo loogaba shakisnayn waxay tahay, Oromo ma jirto hal mabda oo dhammaanteed ay isku raacayso oo ay ku dagaalamayso. Ciidamadan hadda aadka u tirada badan maalin walba 10,000, 15,000, 20,000 loo soo xidhay tababarada, ilaa xilligan ma jirto horumar ay sameeyeen, markii laga reebo gobolka Boorana oo ay sheegeen inay iyagu qabsadeen, laakiin wax saameyna oo ay hadda ciidamadaasi ay leeyihiin ma jirto. Ciidamadan Tigree waa artaa ayagoo tirada yar oo population ahaana aada u yar, ciidamo ahaana aada u yar, ayay haystaan hadda gobolka Axmarada haafkiis. Canfar wayba iska soo dhexmareen hadda, waaga deegaanka Soomaalida laga celcelinayo. Addis Ababa kaabiga ayay u saareen caasimadii dalka. Gobollo kaleetana waxay ka wadaan dagaalo oo jabhada ayay aasaaseen, sida Bishanguul oo kaleeto. Hadda waa aragta maalweyta jabhadda waxay leedahay waxaan qabsanay wadanka dhan, yani gobolka dhan, wax noo dhimana ma laha. Marka halkaas waxaad ka arkaa inay siyaasad ahaan iyo yacni wadna ahaanba moogtay dagaalku ma aha inaad qori intaad qaadato askarido, waxa laga dagaalamo waxa weeye waa wadnaha waay. Marka waxaad moodaa in ay Oromo wadadii Axmaare ay martay un ay marayso, oo hadda jabhadahani waxaan ay waxaynayso inaysa hadda meel saas gaadhsiisanayn ayaa hadda u muuqata.
Oo iska xumba tahay.
Xumbo.
In ka badan 180 caruur iyo dad waayeel iskugu jira ayaa gaajo iyo macluul ugu dhintay baa layidhi magaalada Maqale. Waxaan ognahay gargaarkii dadkaasi la gaarsiin lahaa in lagu xidhay shuruudo ay labada dhinac ku xidheen, weliba ay ugu weyntahay shuruudda ay ku xidhay dowladda Etoobiya. Ma las dhihi karaa waxay ku tahay dhaawac iyo foolxumo siyaasadda Abiy Axmed in shacab 180 ka badan ay hal mar gaajo ugu dhintaan qeyb ka mid ah dalka Etoobiya?
Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa gobolka Tigreega arrintay ka geysteen arrin aada u adag waaye, waana arrin aada looga xumaado in dad dhammaanayo oo dawo la-aan iyo macluul u dhammaanayo in gargaarka laga istaajiyo. Mana ahayn hadda in shuruud la isku xidho dad reer Itoobiya ah, qabiil ay ahaadaanba ama qowmiyad ay ahaadaanba, oo yacni baahan oo biyo la-aan iyo dawo la-aan u dhammaanaya, inay hadda shuruud la isku xidho labada dhinacba. Arrintaasi arrin aada looga xumaado waaye. Markaanu usoo gudubno arrintan, yacni maamulka Abiy Axmed maxay ku noqon kartaa wejigabax arrintan? Abiy Axmed iyo maamulkiisa wadamada taageera hadda yani sida dhow ugu xidhan waxay noqon doontaa inay taageerada kala laabtaan arrintani darteed, saameyn weyn ayay keeni doontaa. Sidoo kalena xooga TDF dad kuwan taageersanay hadda Mareykanka hadda si aad ayaa loogu xantaa inuu taageero u yahay xooga TDF iyo dhammaanba reer galbeedka. Ayaga laftirkooda wejigabax weyn ayay ku noqon ku tahay. Waxay ugu tahayna waxaa weeye wada dadkoodii oo dhammaanayo in ayaga ay shuruud ku xidhaan. Hadday qabsadaan wadanka iyo maamulaya maalin walba, yani hadda waad ogtahay gobolka Axmaaradoo kaleeto dhowr milyan ayaa barakacsan oo meel ay ku nool yihiin ilaa xilligan iyo wax ka war haya aysan jirin. Kii Tigreegana intii yani waxyaabihii ay haysteen iyo kaydkoodii hore ama dowladda dhacdeen haada ama waxay haada wixii ay haysteenna kulli maxaa la dhihi jiray maalin walba diyaarad drone kor taagan oo dhammaynayso oo laynayso. Marka arrinta Etoobiya ka jirto labada dhinacba midna tanaasul ma samaynin, mana garanayo hadda TPF xataa hadday wadanka hadda ay qabsadaan cidda ay maamuli doonaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay in laydkii iyo biyihii iyo korontadii iyo wax walbaba laga jaray gobolka Tigreega. Soo lama rabin dowladda in ay sameyso in waxyaalaha muhiimka ah shacabka u fasaxdo, aysan ay shacabka ku nool Tigreega ay ka badan yihiin kuwa ay la dagaalamayso, oo la rabay in shacabkaasi ay u sideyso korontada iyo biyaha iyo baadka?
Horta halbaa adag ilays, ninkaad la dagaalamayso ama dagaalka kaala soo horjeeda cadowgaada ah, inta badan xataa mogtahay waa layska cadgoodsanaya labada dhinac. Biyo aad siisa iska dhaafa dee waaba inaad sarac ku wada jirtaan.
Laakiin shacabka ku nool baa ka badan macluusha ugu dhimanayo dadka yar ee xukunka doonaya aad la dagaalayso.
waxay ahayd Maya, waa sax, waa ku fahansanahay. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa hadda arrinta uu wado inuu ka cadgoosa leeyahay oo cadowgii kula dagaalamayay ayaa weli yacni waagii dhaweyte ee Soomaaliya ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya, labada dhinac way isku hanjibin, waad ogeed, waxay dhaheen nin dhagax yacni daarab ku jira muraayada ah dhagax tuur ma bilaabo. Marka arrintani tii camal ayay u eg tahayo, ninkan wuxuu leeyahay daartaadii waan soo galay oo gurigaadii waan soo galay oo kugula dagaalamay. Hadda Tigree maxaa kasoo jira gobolka Axmaarada? Ma xukun ay u socdaan darteed baa mise waxa weeye waa qowmiyad aan layna waayo?
Marka labada dhinacba waxaad moodaa in ay iska cadgoosanayaan oo mid mid u naxariisanayo aysan jirin. Kuwana waa kan shacabka Axmaarada ee bara kicinayaan oo laynayaan oo eber ka dhigayaan, iyo kii Canfarta caasimadii baa laga kala guuro oo la deganaan leeyahay. Kuwana waxay dhaheen bal meeshii ma garanaysaa u yaalay maski aan soo layno, ukumihi aan kasoo layno. Marka waxaad moodaa in labada dhinacba midna uu naxariis ka jirin.
Waa tahay. Shacabka iyo maamulka Canfarta waxay sheegeen in ay hubka qaateen lana garabna istaagayaan ciidamada militariga Etoobiya ee la dagaalamaya ee xoogaga ka dagaalamaya, gaar ahaan magaalada Mili. Ma jiraa shacab kale oo ayagana taageersan kuwa xoogaga TDF iyo OLA oo Canfar ah?
Khasab way jiraan. Canfarna xataa maamul ahaan baa loogu xamanayay inay TDF weli ay ku dambeeyaan oo ku xidhan yihiin. Waxaana arrintaasi looga shekeeyey ama sabab looga dhigay, ma jirin dagaalo waaweyn markii laga reebo hal magaalo oo ku taala xuduudda Axmaarada iyo midda Tigree, midan Canfarta oo dagaal weyn uu ka dhacay. Dagaalada ugu badan nimanku say usoo socdeen ayagoon dagaal weyn oo yani lagu hoobtayba aan ku gelin gobolka Canfarta ayay Mili ka dagaalamayaan. Marka arrintan way iska soo dhexqaadeen. Waxawa dagaal weyn ma shacab ka hor imaaday ma jirin, qaylada ka dhacday gobolka Axmaaradoo kale kama dhicin, qax weyn iyo barakac kuma dhicin. Marka arrintani xataa maamul ahaan ayaaba looga shakisanaaba inay taageero weyn u yihiin weli TPLF. Marka arrintani hadda shacabka Canfarta kacay ee hadda dagaalamayo kulley waa un abaabul hoose hadda lasoo abaabulay moogiye, ma u malaynaya mid meel gaari doono inuu noqon doono eles.
Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa badda ay qalan jibiyeen, waxayna sheegeen in lagu xoojin doono la dagaalanka awoodaha lagu burburinayo cadowga dibadda iyo kuwa gudaha. Waxaan ogeen in Etoobiya aysan bad lahayn ugu horeyn. Ta kale waxay sheegeen ciidamada badda in ay la dagaali doonaan cadowga dibadda. Muxuu yahay cadowga dibadda ay la dagaalayaan ciidamada badda Etoobiya ee tababarka socda?
Horta arrintan arrin lagu qoslo waaye. Etoobiya anoo bad kumaan ogeyn, laakiin webiyo badan bay lahayd. Malaha webiyadaasay bad ka dhigi doontahay oo hadda ay dib u habeyn doontaa. Laakiin intaan ka ognahay hadda waxaa weeye waxyaabaha lagu xisaabtamayo waxaa weeye in badda Soomaaliya unbaa hadda bad aan u malaynaya Bad ahaan ugu dhow.
Bad ahaan ugu dhow. Si fiican.
Waadna ogeeda dowladda Etoobiya meelo badan ay heshiisyo kala gashay ama dekado badan, sida hadda dekada Berbera oo kale. Baasinti fiican bay ka qaateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka qaadanin. Marka meesha waxaad ka arki kartaa in yacni waxa lagu tashanayo uu yahay dalka Soomaaliya.
Aysan ahayn bad ay iyaga leeyihiin.
Bad ayay leeyihiin ma jirto. Mana ninkan Afwarkana hadda wixii laga haystay, goboladii laga haystay waa loo celiyey oo hadda ma umalaynaya inay dib ugu laba kacleyn doonaan.
Si fiican.
Hadda waxa lagu xisaabtamayo waxaa weeye badda Soomaaliya. Bad kaleeta hadda ma umalaynayo inay yacni meeshaasi kasoo socoto, mise Jabuuti ay xoog yar inay waddanka isku darsadaan. Anoo garan lahaa arrintaasi waa arrin laga yaaban yahay waa.
War jiraba cakaaro ayuu imaan doonaa. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobneed eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Barnaamijkan waxaa si weyn ila falanqeynayay saaxiibkii wacan oo alaaba isha ku haya xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.